Maanta waxaa meeshaan iskugu yimid waa waalidiintii carruurtoodii maqnaayeen oo rag iyo dumar leh. Carruurteennii 2 sano muddo ahay maqan yihiin. Shalay beenaana looga qaaday, maantana cidnala hadasho waa weyne. Markaan dhibaato guryaha kula jiri weyneen, soo baxnay, bannaanka nimid ee aan rabno cabashadeenna inaan soo gudbinno, Ilaahay kuma samadideed, ciidamaana loo soo diray, waana la garaacay, waana la dilay. Waxaana lagu dilay meesha la yidhaahdo oo nalagu garaacay Daljirka. Waxaana lagu dilay oo nagu xijiyey madaxtooye irideeda. Waxaana lagu dilay Sayidka. Khamiistiyaa u dambaysay risaas intaasoo qasnoodaa nalagu banneeyey. Qaarkeenna waa dhaawac. Waxaana lagu diloo nalagu beegsaday maalintii u dambaysay lambar 4. Saxaafaddiyaa naloo diiday, annagana owlaaddeennayaa maqan. Shalay beenaa nalooga qaaday, maantana beentii ku maqan yihiin. Cidnala hadasho waa laannaa. Maalin walba baaqaan soo jeedinaa. Annaga guryo waa leenahay, guryahana waa joogi wayne. Waxaana la joogi wayne carruurta inay dhibaatada haysato maalin walba naga soo sheegaya. Meeshay carruurtayna jiraan qof kasta oo muslina oo loo sheegaa oo aqbali kartaa ma jirto. Gaajo inay ilmahayna u dhammaadaan, annaga hooyaan nahay, aabbaan nahay, waaridaan nahay, dhibaataan ilmahay ku soo korin ma yeeli karno. Meeshay ilmahayna jiraan inay gaajo ugu dhammaadaan ma yeeli karno. Waxaan baaqu diraynaa Qaramada Midoobey, xaquuqda bini'aadanka kuwa u dooda, inta xil noo hayso, xildhibaan iyo ra'iisul wasaare iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiye baarlamaan ay leeyihiin, carruurtayna inay ka hadlaan, inay carruurtayna xataa haddaysan annaga nala hadlaynin ay yidhahdaan carruurtiinni meeshaasay ku sugan yihiin, waana saas. Way dhihi karaan, shalaba way naga qaadeen. Hal baaqan waxaan u dirayaa aniga, waa ku celcelinayaa, ra'iisul wasaare Rooblayowna dhegaysanin, carruurteennii ha noo keeno, carruurteenni ha noo keeno. Ra'iisul wasaare Rooble, carruurteenni ha noo keeno, ha nala hadlo ugu yaraan, ugu yaraan ilmaheenni ha soo fiiriyo oo meeshay joogaan hana soo fiiriyo. Nama qanciyaan maanta carruurteenni oo naloo keena, waxaan ahay nama qanciyaan. Muwaadiniinaan nahay, waddankaa naloo diiday, waa nala xabadeeyey, hooyooyinaan nahay, qaarkeennu waa dhaawac. Maanta waxaa idiin muuqdaa waa in afkeennu xiran yahay. Meesha aan ku jirnaa maanta waa guri dhexdiisa, bannaanka ma tegi karno.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.